Marka aad maqasho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaa markiiba kugu soo dhacaya F-35, F-32. Haddaba barnaamijkeena maanta ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa diyaaradda ka yaabisay caalamka iyo waddamada reer galbeedka ee Bayraktar. Haddaba intaynaan gudagelin barnaamijkeena, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeena. Dalka Turkiga ayaa sheegay in diyaaradiisa aan duuliyaha lahayn uu ku dhex samayn doono dalka Ukraine. Shirkadda Bayraktar ee Turkiga laga leeyahay ee soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ayaa $100 milyan ku maalgelin doonta soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, sida uu sheegay madaxa shirkaddan Haluk Bayraktar oo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Kiev. Warshadda soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa la dhisi doonaa muddo sanad iyo badh ah, waxaana ka shaqayn doona 300 oo qof. Waxaa kaloo uu ganacsadahani sheegay in Ukraine ay sidoo kale ka jirto xarun adeeg loogu talagalay adeegyada xafiisyada shirkadda. Heshiiska soo saarista diyaaradaha dagaalka ee Ukraine ayaa la meelmariyey ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii duulaanka buuxa ee dalka Ruushku uu ka geystay horaantii bishii Febraayo sanada 2022-ka. Waxaa heshiiskan wada saxeexay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Maamulka Turkiga ayaa bisha Juun ee sanadkan siiyey Bayraktar ruqsad uu ka soo saaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine. Wuxuu heshiis oggolaanaya inay shirkaddu abaabusho wareegga wax soo saarka buuxa ee labada nooc ee diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn, Bayraktar TB2 iyo Bayraktar Akinci. Waxaana la filayaa in ganacsigani, isaga oo wakiil ka yahay Bayraktar, uu ka qayb qaadan doono dhismaha warshad lagu soo saaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo farsamayn doonaa dalka Ukraine, iyagoo yeelan doona matooro lagu sameeyey dalka Ukraine.